Murtida maanta. Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa. Murtida Soomaalida ee ka abuuranta jaadad badane cayncayn ahe ay burqiso maskaxda indheergaratada Soomaalidu een ku ekayn tii horraysay keliyahe cosobsatee la socota gooraha isrogayiyo gaadaha lala soo baxayo, waxaa ka mid ah tixdan xushan ulajeedooyinka qaayaha fog ee ku jirta hees ka mid ah heesaha tawrigaahe xiisaha gaara leh ee uu dumaye liil geliyey hoobalka ku caanbaxay habaynta murtidiyo madadaaladiyo majaajilada Meecaad Migane ee ka tirsan kooxda Waaberi. Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa. Daahma saarna tilmaanta ay bixinayso tixdaanu, oo waxaa jira dad xog ogaal u ahaa dalkeenna wixii joogay intii ayan ka curan towradda Samadoon iyo hannaankii wax loo maamuli jiray ee indhaha u hayay foolxumadii halkaas ka aloosnayd iyo dawlad ku-sheeggii aan danaheeda gaara mooyee dana guud marna milicsan jirin, ee haddana ay dadkaasu maanta goobjoogayaal yihiinoo arkayaan sida wax weyn isu beddeleen iyo meesha la gaariyo meelaha la haaminayo, een haddana wax yididiila ahi u kordhayninoo utun hoose qaba oo nabar danqanaya sida ay murtidaani sheegayso. Taasuna waa astaan marag furaysa damaca xune uga jira taliskii gawaan raacaye ay miliilicayaan bursashadii xaqdarrada ahayde ay ku qabeen ee ay habeen dherega dhaafsan jireen sharafka dalkooda, ayagoo u midiidinaya gumaystaha adduunyada kala gaabshaye gegi bannaan ka fariisiiyey gobonnimadoodii ummado badan. Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, waa murti caloola qufaynaysa dadkaas meesha bugta farta ku hayaa waxa ay iskula uur hadlayaan iyo waxa ay isku qarsanayaan markii ay isku cidlaystaane isku deensadaan, taasoo ah markii ay arkaan ruux tawri ahe wadaninimadiisu muuqato tahanti shaqaynayee istiilaya, waxa ay ku xantaan waa afmiinshaar. Sidoo kale haddii ay arkaan ruux dadweynaha wax tusaalaynaya ama hadal ka jeedinaya fagaarayaasha kulanka iyo guryaha hanuuninta dadweynaha ee ka qaadanaya kaalintiisa mabaadi'da tawriga ah fulinteeda, isna waxa ay yidhaahdaan waa afmiinshaar. Qof kastoo ay ku ogaadaan inuu hanuunsan yahay oo daacadnimo wanaagsan qabana sidaasoo kale ayay yidhaahdaan. Haddii la isweydiiyo waxa ku jiiday foolxumadaas qalloocane falloocida ka dhigtayna, wax kale maahoo way arkayaan waddada toosane, waxa ay naftooda ka goyn waayeen gocashada taliskii hore ay ka gaadlayn jireen xumaanta dalkoodiyo dadkooda. Markii ay waxyaalahaas waayeenna ayaa laabahoodu boog la danqanayaan ayagoo ka weji babcaya marinka toosan. Ugu dambaystiina murtidaani waxa ay ka samirsiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed qofka asagoo dhabtii dhaayaha u haya aan marna soo loodsamaynin ee wixii tegey wayda u haya.